Wafdigan ka socday Qaramada Midoobay ee soo gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa booqday duleedka magaalada Kismaayo, iyagoona halkaasi soo indhaindheeyey dadka ka soo laabtay xeryaha qaxootiga ee dalka Kenya, goobaha looga dhisay duleedka magaalada Kismaayo. Wafdigan oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan madaxda Jubbaland ayaa booqday guryaha halkaasi laga sameeyey, iyadoona ay qayb ka ahaayeen booqashada ardayda dhigata iskuulladaasi oo ka soo laabtay xeryaha qaxootiga. Ugu dambeyn waxaa si wada jira shir jaraa'id oo u qabtay guriga badda ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, iyo Filippo Grandi oo u sarreeya hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhanka qaxootiga ee UNHCR.
It was a courageous decision to come here, but actually it was not very courageous because I trust you and your
Waan ku faraxsanahay inaan maanta soo gaadho magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana inta badan la shaqayn doonaa laamaheena kala duwan ee noo qaabilsan gudaha Soomaaliya, ayuu yidhi mas-uulka ugu sarreeya hay-adda Qaramada Midoobay, isagoona carabka ku dhuftay in Soomaaliya ay ka walwalsan yihiin dhibaatada ka haysata dhanka abaaraha, taasoo xagal daacinaysa wax kastoo Qaramada Midoobay ay samayso oo dadaala, ayuu yidhi Filippo Grandi. Madaxweynaha Jubbaland oo dhankiisa la hadlay warbaahinta ayaa hoosta ka xariiqay in si weyn uu ugu mahadcelinayo wafdigan ka socday Qaramada Midoobay ee soo gaadhay magaalada Kismaayo.
Guryaha Soomaaliya Qaramada Midoobay qaabilsan iyo mas-uulka qaxootiga Soomaaliya iyo ambassador wakiilka UNHCR iyo gabadha u qaabilsan Soomaaliya hay'adda qaxootiga. Ficlan iyagoo shalay soo maray caasimadda Soomaaliya Muqdisho, lana soo kulmay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, waxa ay maanta halkaan usoo mareen waxay ahayd muhiimadda ay qaxootiga hay-adda qaxootiga u leedahay gobolkan, oo ah meesha qaxootiga ugu badan ee returning-ga ka soo noqonaya Kenya percentage-ka ugu badan ay kusoo noqonayaan, taasoo u ahayd muhiimad gaara inay halkaan soo maraan oo ay la kulmaan bal deegaanka iyo qaxootiga soo noqonaya xaaladdu siday tahay iyo kuwa kale soo noqon doona sida loo manage garayn lahaa. Waxay furi doonaan ay hadda sii marayaan guryaha loo dhisay dadka soo noqonaya. Waan uga mahad celinayaa iyaga iyo intii ka qayb qaadatayba iyo dowladda Soomaaliya laftirkeeda culayska badan ay gelisay arrintaa qaxootigu inay midho dhasho. Commissionerka iyo waftigiisana taasaan uga mahad celinayaa. Waxaana rajeynayaa inay noqon doonto booqashadii ugu horreysay, booqashooyin badan oo kale oo levelka intaa leegna ay iman doonaan, gaar ahaan kuwa amniga iyo khuseeyana inay iman doonaan. Waxaan leeyahay kusoo dhawo, commissioner.
Qaramada Midoobay ayaa dadaal ugu jirta sida Soomaaliya mar kale ay ugu istaagi lahayd cagaheeda, balse waxaad moodaa dadaalada socda inay yihiin kuwa gaabaysa oo aan u soconin sidii loo baahnaa. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, magaalada Kismaayo.